Kaabayaal dhaqaale hadday yihiin, dhan kasta inaad dafirtid oo halkan la soo istaagtid.
Mee taas annaga nama soo gaarin.
Naas wada biyay ahayd iyo Awal baa anagu dhul wada biyaan ku naaleeyey.
tilmaamay annaga waxa imika maanta.
Waxaad ka sheegaysid anu waxaan u fahmayaa uun inuu Muuse Biixi sababay. Inaad su-aaltan aan ku weydiinaya, Soomaaliyada hadeer biyaha iskaga kaalayo, biyaha cabte ee haddaad afiraysid haddii kalebe Soomaaliya sida caadiga dee dowladda Soomaaliya somaad arag. Adigu ma kala guro, laakiin dadku waxay u kala guraan waa Hawiye iyo Daarood iyo saas adu loo yara kala guraa magaranaya dee reeraha kale ee adu, laakiin majority labadaas unba adu ka cad sooma. Marka iyaga xitaa ku dhowda markaad eegtid.
Iyagee?
Dee Hawiyaha iyo Daaroodka. Dowladda iyagu waxay isku ogol yihiin inay madaxweyne noqdaan iyo waxa noocaasa madaragta, waa isku taageersan oo waa isku wataan, ma fahantin? Laakiin marka xagga siyaasadda la joogo way iskala saaraan oo Hawiye waxay sheegtaan Isaaq baan wax isku nahay iyo waxaas iga yara sheekeeyaan, moogtahay? Sida caadiga ah marka adigu eeg, adigu hadda waxaa tahay nin Hartiya oo dee Daarooda, soo ma? Marka adigu aad aaminsan tahay dhulkaaga inuunu ina yaroo Isaaqi ka talin, aniguna waxaan aaminsanahay inuuna dee ina yaroo reer Soomaaliya dhulkayga ka talin, sida caadiga ah. Marka haddaan run ku wada hadalno, sababtaan saas kuu leeyahay, eeg, sababtaan saas kuu leeyahay waxay tahay aniga hadda Soomaali weyn bay iigu yeedhaysaan oo waxay leedihiin yani Soomaali baa walaala ah iyo waxbaan isku nahay iyo waxaasaa iga sheekeynaysaa iyo dee hal dowlad bay nahay, waxaas dee sooma. Aniga marka dhulkaaga adigu aad leedahay dhulkayga kama talinayo wiil yaroo Isaaqi, muxuu yahay aniga waxaad iigu yeedhaysid? Anigu haddaa halkaa cidda talada isu dhiibta waa nin Hawiyaa ima nin Daarooda bis. Yaa ii talinaya?
Soomaalidu saa maaha. Soomaalinimadu macnaha qabiilo maaha.
Inaan qaali Soomaalida dhalad kaale Soomaalida hadeer yani sida Harti oo kale waa nin Soomaali caadi oo laga farcamay oo dad dhalay. Soomaalida masaas oo kale u haysataa inuu hal nin dee wada dhalay oo ay saas oo farcamay masaas?
Magacu sooma deeqo, magaca Soomaalida sooma deeqo.
Magaca laftigiisaan anigu
Magaca kama midaysna.
Maya, magaca laftigiisaan saluugsanahayba.
Ma Soomaalida
Sababtaan kuu sheegaya, Soomaalinimada aniga inaad ma tolna, dhalashana maaha, waxa weeye
Wardiirkaaga iyo sirjigaaga marka lagu dhaho yaa tahay, sirjigaaga Soomaalinimo miyaad ka diidantahay?
Sinjigaygu anigu naag reer Sheekh Isxaaq bin Axmed baan ahay, Carab baan galaa. Dee su'aal baan.
May, horta eeg, imika haynaga soo qaadin macnaha dee aynu joogno wadankii macnaha Ceerigaabo iyo Laascaan aynu joogno, ha ka soo qaadin wadan kale inaad joogto ka soo qaad. Xaggaad yaad, dalkee ka timi, yaa tahay? Soomaali baana ma odhanaysid?
Ma odhanayo.
Maxaa odhanaysaa?
Dhegeyso, Soomaalinimada laftigeeda.
Ethiopian baad sheegan, ma Eritrian baad sheegan, ma Carab baad yaad sheegan?
Haddaan doono Israa'iil baanu sheeganaynaa, ina dhegeyso.
Dee walaal, horta iyo lasaaqinini macnaha horta.
Mid baan inaadeer kuu sheegaya. Hadda iska soo qaad adiga nin Dhubaantaa baa tahay, waa tagtay. Iska daa Soomaalida kale, halkaas ka dhig iyo Isaaqan iyo waxaan faraha ka qaad, halkaas ka dhig. Adigu nin Dhulbahantaa baa tahay, saacada waxaad tagtay ka soo qaad Washington DC baa tagtay, ba gabadh baad guursatay Islaam oo dee laakiin cadaan oo dadka halkaa u dhashay Amerikanka. Gabadhaas guursatay, caruuray kuu dhashay, adigu tarantaadi way badatay. Kasoo qaad 500 oo qofba tarantaadi gaadhay.
Waa saas.
500-taa ee qof yacni muuqaal ahaan uma ekaynta Geeska Afrika iska daaya, xitaa adiga kuuma eka hadday doonaan dadka cadcadaanka ah bay noqdeen. Luuqadiina intii leega English bay ku wada hadlayaan. Haddii eeg sida caadiga tusaalaan ku tusayaa, waxaad dhowto qof Soomaali ka garanaya erey Soomaaliya ma jiro, muuqaal ahaan inooma eka, waa dadka dee dhiga duwan ee cadaanka noqday. Adiga hadhowto marka lagu leeyahay caruurtaadan waa qolomad, yacni xagaa kasoo jeedaa, aduu dadka waxaad ku odhanaysaa caruurtaydani waa American, mise dadka waxaad ku odhanaysaa caruurtaydani waaba darag Dhulbaanta, mise iskeebaad odhan noqdaa?
Hal midaan kuu sheegaa.
May, bas aniga taa iga jawaab horta, taa iga jawaab, waxaa laga hadalka.
Aya waa la dhegeyso, ilmuhu ma aabihii buu ka abtirsadaa mise hooyaduu ka abtirsadaa?
Aabihii ku abtirsadaa si cad.
Haye, markaa dad markaan anigu ilmaha anigu dhalay ama American ha dhalo ama Carab ha dhashee, ilmaha anigu dhalay oo Soomaaliya oo marka laga sii tagana dee Daarood oo halkaa mara soo maaha?
Maxaa ii keenay aniga Amerikaankan iyo waxan kale? Maxaa ii keenay? Cidaan ahayn biyaa.
Horta inaad su-aasha ku rafan dadka waxaan kuula eeg kula luuqad maaha oo intooduba waxay ku hadlayaan English muuqaal ahaan wada cadcad.
Iminka intee Soomaalida wadamadaa joogo aan ku hadlo Soomaali?
Hadalka iga sug. Marka lagu dhahdo caruurtani waa ayo, oo ama dee adigaba ka kaale dadka kale marka la weydiiyo oo ku yaqaana adiga inay 500 oo qof adiga kaa tafiirmatay, marka la weydiiyo dhahdo caruurtani waa ayo, dadku waxay odhanayaan sida caadiga caruurtani waa Soomaali oo waa Dhulbahanta oo waxaa dhalay ninka noocaas oo hebel baa dhalay. Mise waxaa la odhanaya caruurtani waa Amerikaan intuba?
Maya, caruur Soomaali anaa dhalay.
Ha caddaadaan waa si doona ha ekaadaan.
Sax.
Anigana inaad Sheekh Isxaaq nin keligii uu ahaa oo soconayay, deegaankan uu yimi, deegaankan uu dumar ku guursaday, deegaankan uu ku tarmay, caruurtiisii dadkii uu ka guursaday uunbay la jiin noqdeen, ma fahantay?
Yuu ahaa Sheekh Saxaaq?
Ila dhegeyso, dee nin Carab uu ahaa.
Yaa.
Eeg, nin Carab uu ahaa Sheekh Isxaaq. Ma waxaa dhalay oday Soomaali la odhan jiray?
Ii wahatay.
Ila dhegeyso.
Wax kala ayo badan wax Soomaali dhamaysa.
Dhegeyso, halkan uu yimi, dumaruu guursaday, dumaradii uu guursaday, caruurihii ay dhaleen. Dee deegaankan waa deegaan Soomaaliyeed sida de yani inta adu geeska Africa dadkii bay la lehjad noqdeen, dadkii bay la midab noqdeen, dadkii bay la dhaqan noqdeen. Yani haddii dhaqanka la yidhaahdo Soomaalida wax kasta dee kuwii unbay kala mid noqdeen. Dee isku deegaankaa sababay, soo maaha?
Sax.
Ee waxaan dhalasha ma sababin. Sidaa kuwa aan ku leeyahay intaad tagtidaad Maraykanku dhashay halkaa ku tarmay oo kale ayuun baana la mid nahay. Adama fahamtay? Dhaqanka kuwaasay qaadanayaan kuwa dalka ku dhashideen, laakiin origin anagu Carab baanu dhahay sida Carab, ma fahamtay? Marka in adeer Soomaalida aniga iga dhigin dee wax dhalasho ah oo kale, tusaale si dee adeerka ay dhalay oo kale oo asaa uga tarmanay de. Markaa waa sidaas, ma fahamtay?
Midaan ku sheegaya.
Ku soco.
Horta carabnimadeenu mid cad maaha. Hadday cad tahay, waxaan kuu sheegayaa sanadka maanta imika 2023-ka inta qole aad gasheen: Oromaad gasheen, Dirbaad gasheen, Irir Soomaaliaad gasheen, Allah Sheekh Shaxaab sheegay. Haddaad intaasoo haddaad carabtihiin aad sogtihiin, Oromo miidaan gasheen, Dir miidaan gasheen, Irir Soomaali miidaan gasheen.
Jawaab waafiya midaqaaseen.
Horta aan dhamaysto.
Ayaa ku soco.
Haddana cidi kuma taqaano Carab Sheekh Saxaaqa, cidi kuma taqaanay. Dad Soomaaliya lagu yaqaanaa oo dilka Soomaaliyeed leh oo Soomaaliya oo dhaqan Soomaaliyeed, may fahanti? Adduunka wax Carab ku yaqaana ma jiraan. Wax cid kale kuu taqaan Soomaaliya lagu yaqaana. Meel kasta taqaan Soomaali baa dad maanta leedahay Soomaaliya ka baxay, Carab baa noqonaya maanta dad leedahay, cidna kaa dhegeysan mayso. Waa lagu ka
Ayo, warcada ma dhamaysta.
Aad iyo aad.
Runta kuu sheegayaa, waxaa la yidhi doqontu halka lagu kaftamayo waxay moodaa in lagu kala tegayo. Tan kale waxaa la yidhi wax kasta rumaysta ragu liitaa, ma fahantay? Inaad tan haddaan kuu soo sheekeeyo, waxna waa dhalasho caadiya oo dee factual laysla hubo, waxna waxa weeyaan siyaasad iyo gaashaanbuuraysi, ma fahantay?
Sax.
Haddaan kuugu horeeyo, Isaaq waa Carab, midaas muran kama jiro. Xaqiiqadeedana waa mid la hayo oo dhaba. Tan waxaa timi Irir Samaale iyo waxbaa laga sheekeeyaa, soo ma? Irir Samaalahaas waxay ahaayeen un dad siyaasad ahaan isku fahmay oo isku gaashaanbuuraystay oo hadeerta kasoo qaad Dhulbahante oo dee Daarooda, reer Isaaq ka mid a, reer kale oo Soomaalida kale ka mid a, hadday madaragtay siyaasad ahaan dee isku fahmaan oo isku dan noqdaan oo madaragtay way samaysan karaan group, waxay samaysan karaan magac gaashaanbuuraysiyo oo haddana qabiil ahaan waxba iskuma aha.
Sax.
Eegada Irir Samaalaha Suraa ku jira, waad maqashay, Samaroontaa ku jirta, Ciisaha ku jira, Isaaqaa ku jira, Hawiyaha ku jira. Waxba iskuma yihiin dhalash ahaan xagga aabaha, maad aragtay, waxba iskuma yihiin, laakiinse waxaa la isku fahmay waxa weeye waa dan siyaasi ah, ma fahanteen? Hadduu doono qofkan isagoon kuu codaynaynin oo hadduu doono kulaba joogin oo dee deegaan kale oo kaa fog ku nool oo aan dee kaadhkaagaba codayntu ka gaadhaynin bartaa maaragtay deegaan doorashada aan halkaa ka dhacaynin ayuu ku taageeri karaa, soo maha? Oo u dee maad aragtay respect ku hayn karaa ugu yaraan, oo dee ku aaminsan yahay, adna aad aaminsanto taageeraysa qofka. Oo maanta qofka isagoo hadduu doono Soomaaliya halka ugu hooseysa ku nool ayaa anigoo Somaliland jooga oo aan dee u codayn karin oo kaadhkayga dee halkaa aan la tegi karin oo kaadhkayga ka shaqaynaynin bartaas oo dee magaranaya degmo doorashooyinka inbay ku kooban yihiin Soomaaliya, limited bay leeyihin, ayaan taageeri karaayo oo aan rabaa inuu madaxweynahaasi soo baxo.
Adoo cidaada oo reer Sixi Saxaaqa dee ku darto, laakiin anigu marka Daarood baan ahay, Daaroodayaan furayaa, taasaa iga badan. Haddaan cid saasa ku darsana, Daarood baan ahay. Haddaan halkayga jooga, Daarood baan. Laakiin haddaan haybta ka tago, haddaan isu baan dhamayste, haddaan haybteeda ka tago, qof kale haybtii siyaasad kula biiri maayo. Adoo reer Saxaaqa oo gabadh Isaaqa oo laydin yaqaano, walaale, ku darsada cidda arta, laakiin qolada ka guur oo marna ormaha sheegan, marna dira sheegan.
Mid aan ku fahansiiyo, waxaas waa waxa Soomaalida dadka ka reebay oo qabyaalad weeyaan. Haddee reeg Soomaaliya inta qabiil ee degan, reer walba calan bay leeyihiin oo qabiil bay ku shaabadeen. Hadday odhan lahaayeen aniga maamul goboleed baan ahay oo maamul goboleedkaygaas waa wax caadi oo de maad aragtay loo siman yahay oo dee beeloyla degan yihiin oo aan isku dan nahay, baanu calan ku samaysano, maamul goboleed baanu nahay, waan aqbalayaa, waa war caadiya. Laakiinse hadeer reer walba oo Soomaaliya dega calan bay iska sitaan, maray iska sitaan, maradaasna waxay ku shaabadeeyeen qabiilkooda. Waxa lagu leeyahay qabiil hebel waa tan sharmadiisi. Okay, waxaa tidhi anigoo qabiilkayga ah, yacni tiim kale qabiilkood kulama biirayo. Horta anigu qabiilkayga kamaan tanaasulin, isaaqnimada halkaas kamaan dhigin. Reer Sheekh Isxaaq waa qabiil, waad garan adigu halkaas kamaan dhigin. Laakiinse adiga hadeerto dad aniga sheer la geshay, dantaada wax dad iga dhexaligtid, anaa dadka kaa dhaxarko bay sheer isla geli karnaa, soo maaha?
Anoo maanta baan sheer kula gelaya, laakiin anoo qoladeeda ka tegey kula geli maayo.
Dhegeyso, adigoo Dhulbaantaaba hadda reer Sheekh Isxaaq sheer la gashay, dowladdiinaasaa wada dhisateen, inta haybtaada adiga kaa guurtay eedhe, dee dadku waxay doonaan ha yidhaahdaan, laakiinse adiga laguma odhan karo Isaaq baatay. Dee weliga dee wax kasta lagu dhada xitaa dee miyay ku qabanaysaa? Horta waxaan ogahay anigana Oromada sheer waan la geli karaa, ciddaan doonaan sheer la geli karaa, dhacday aan dantayda ka dhexarko dee inaad dhegeyso.
Adigoo ayaa Adigoo ayaa baad la gelaysaa ma adoo Sheekh Isxaaqa la gelaysaa Mise adoo Oromada walaalaho halkaa ka soo galo oo aydan firba aydan isku lahayn baad la gelaysaa haybtaada ka tegey?
Anigoo reer Sheekh Isxaaqa. Anigoo reer Sheekh Isxaaqa. Dhegeysadee, anigoo reer Sheekh Isxaaqa ayaan la gelayaa sheer ciddaan doono. Hadda ma fahamtid? Oromana ku noqon maayo dee afkiina waxaan idinka Oromaa leeyahay iyo waxaan ka sheekaynaya waxba walaalaana. Dee waa siyaasadaas un, dhanka siyaasadda unba laga walaalayahay. Dhanka aabbaha innagaan ka walaal ahayn, Soomaaliyada kale aan kala walaal ahayn, cid kale aan kala walaal ahayn. Niman reer Sheekh Isxaaq bin Axmed oo Carabaanu nahay, ma fahantay? Marka inaad warkaas danta siyaasiga ah iyo waxaad kala fahantaa adigu dhalashada, danta siyaasiga ee dhalashada kala fahan. Dan siyaasiya maanta haddaynu wada galno, just dan siyaasiya wada galnay, dadku wixii odhanaya iyagoo taala xitaa haddaad tiraahdo walaalkood baana, maxaa ku jaban horta?
Horta intaan kuu sheegaya ee adduunka history baa qorma, wax walba taariikh qormay leeyihiin. Marka anigu haddaan siyaasad maanta kula gelayo, ama reer maanta baan kula gelayaa, wax kugu darsanayaa, haybteeda ka guuri maayo, walaa noqonayna Soomaalinimada ina deeqo. Hadday Soomaalida ka fog tahayna, dee laba qoloo aan isku walaala ahayn oo siyaasad wada galay way noqonaynaa. Laakiin intaan qaybteedii ka soo guran, haybtaada kuugu imaanayaa, siyaasad baan kugu darsanayaa, waa ma imika Oroma waa qolo, Dir waa qolo, Irir waa qolo. Xataa qolo aan jirin haddaad isku darsan lahayd, group idinku aad samaysatan aad isku darsan lahaydeen, waa macna. Laakiin Dir baan ku biiraya, Oromaan ku biiraya, siyaasad ku darsanaya, haybtan ka guuraya, macquul walaal ma waxaan ila kale ila sax maaha.
Horta dhegeyso, inaad horta adigoon kala saaraynin danta siyaasiga iyo dhalashada, waxaynu ka wada hadalnaa aad bay u adkaanaysaa, ma fahantiin? Haddana anu weligii haddaan idhaahdo waxaasaan ahay, jas waa lay garanayaa, waa iyo ciddaan aqoonsiga uga baahanahay. Reer Sheekh Isxaaq maanta waa dad isku filnaaday oo falansi gaadho, dowlad dhistay oo halkaa taagan.
May adigu waxaad iska dhigtaa noqonaysaa, waxaad adigu iska dhigto.
Soomaali dhexdeeda markaynu joogno, Soomaali dhexdeeda markaynu joogno, cidday aqoonsiga uga baahan yihiin waayo aqoonsiga dhalasho baan sheegaya weliba. Markaanaad leedahay dee eeg Oromaa ku biiraysaan iyo waxa ka.